Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo shirkadda Dahabshiil Group ka dhisatay magaalada Baydhabo. Xarig jarka kadib waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay dhismahan iyo weliba howlaha lagu qabanayo. Intaasi kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta howlka shirarka ee Ruunjinaad Baydhabo waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka, odayaal, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Ibraahim Cali Ibraahim Bajiini oo ah guddoomiyaha Dahabshiil Group gobolada Koonfur Galbeed, waxaana uu ka warbixiyey shirkadda Dahabshiil Group iyo waxyaabaha ay ka qabatay deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii mudan madaxweyne, wali sharafnay eba inaad ani ku qayb galla xafladan daafurka daafurahaya sartanka qiimo badnayd Dahabshiilka dhista koonfurta bartamaha Soomaaliya. Runtii caasimadda Muqdisho oo caasimadii weli ku qurux badan waa sarta geega lah daafur. Reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhaba, wali war badan ka taamayana inay dhooja ka aragaan dhismaha si sharaftan leh oo Dahabshiilka dhistay in la dhisa magaaladiyo. Runtii wali taas tilmaamaseba ini Dahabshiil Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhaba, iyo macnaha heelanta walkata iyo macnaha diyaaranata.
Cismaan Xalane iyo guddoomiyaha guud ee Dahabshiil gobolada Koonfurta iyo Bartamaha Xasan Cabdulaahi Cawad ayaa ka hadlay faa'iidada bulshada ay ku qabaan Dahabshiil Group.
Inaan reer Koonfur Galbeed ugu hambalyeeyo, horena waa u joognay ase Dahabshiil adeegyo badanna waa soo kordhinay. Bangiga Dahabshiil oo la furay 17-kii, runtii reer Koonfur Galbeed si wanaagsan ayay u garanayaan, waa yaqaanaan. Waddan kasta oo adduunyadan horumaray wuxuu ku horumaraa finance sector, qaybta maaliyadda. Haddii qaybta maaliyadda aanay nidaamsanayn, horumarka waddanka ama gobolka waa loo baqaa.
Mudane madaxweyne, sidii aan xalay ka wada hadalnay, halka waxaan ku furaynaa ma aha keliya guri qurux badan, inkasta oo dadku markay dhulkooda aaminaan ee qurxiyaan waa la isku daydaa, maalgelintuna waa horey u dhaqaaqdaa, laakiin waxaanu gurigaa hoos yaalla adeeg ummadda gobolka danwa, ummadda gobolka danwa. Waxaa shirkaddu shaqaalaysiisaa oo inka u shaqeeya dhowr boqol oo qof oo reer Koonfur Galbeeda oo gobolka howlgala.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey Dahabshiil Group.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan goobjoog ka ahaano xafladdan quruxda badan, munaasabadan aadka u wanaagsan ay soo diyaariyeen Dahabshiil ee lagu daahfurayay gurigii quruxda badnaa ee laga dhisay degmada Baydhabo oo Dahabshiil ay dhisatay xarigjarkiisa ah, iyo waxqabadka ay qabteen Dahabshiil Group oo ilaa iyo afar hay-adood u kala baxayo iyo horumarinta ay ka sameeyeen deegaanada lagu daahfurayay. Sharaf weynay noo tahay. Dahabshiil runtii waxay anfacday Soomaaliya si kastoo noocyada ay u shaqayso dhan bay Soomaali u anfacday. Markii uu burburay qarankii, waxyaalihii dowladnimada laga rabay oo dhan iyay qabatay. Bangigii la dhihi jiray bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed ay noqotay ganacsi iyo kaydka Soomaaliya maanta ay leedahay waa Dahabshiil.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.